Gaashaanle Cali Yuusuf Macalin Abuukar Cali Xuubey waa musharax u taagan kursi ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya 2021-2025-ka, gaar ahaan kursiga sumadiisu tahay Hob 146. Musharax Gaashaanle Cali Xuubey waxa uu ka mid yahay saraakiisha ugu magaca dheer ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in muddo ahna si weyn uga dhex muuqanayay. Musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya Gaashaanle Cali Yuusuf Macalin Abuukar Cali Xuubey waa nin dhallinyaro ah, dadnimo leh, ka shaqaynta nabadda iyo horumaradana aad u jecel. Waxa uuna si cad u shaaciyey inuu yahay musharax xildhibaan golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021-2025-ka.